Waxaa maalmihii u dambeeyay dhagaheena ku soo noqnoqonayay bad ayaa la iibsaday, heshiis ayaa la galay, Itoobiya ayaa dhul iyo bad la iskugu daray. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa maxaa faa'iido ah, maxaase khasaare ah ee tallaabadaas ku jira. Sida aynu ka wada warqabno, Itoobiya waa dal dhaca Bariga Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, waana dal deris nala ah, iyadoo dalkani uu ka mid yahay waddamada ugu saboolsan adduunka. Marka la isbarbar dhigo Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa dad ahaan qanisan Soomaalida, oo marnaba arki maysid qof Soomaali ah oo ka tuugsanaya magaalooyinka Itoobiyaanka, balse waxaynu magaalooyinkeena kala duwan mar walba ku aragnaa Oromo iyo Itoobiyaan ka dawarsanaya. Haddaba inaga oo og in Itoobiya aanay waxba ina dheerayn, maxaa inagu keenaya in aynu nidhaahno Itoobiya ayaanu bad ka kireynay oo maalgashi ku samaynaysa? Marka la eego dhaqaalaha ama miisaaniyadda dalka Itoobiya, waa mid ka badan ka Soomaaliya, balse tiro badnaanta dadka Itoobiyaanka ayaa keensanaysa in dhaqaalahaasi aanu noqonin mid kafeeya baahida bulshada, iyada oo lixdii qof ee Itoobiyaan ahba ay shan ka mid ah baahan yihiin. Sideedaba waxaa shardi ah in dalka maalgashiga sameynaya uu ka dhaqaale iyo nololba wanaagsanaado dalka kale ee uu maalgashiga ku sameynayo. Dhanka kale, waxaa iyaduna qodob muhiim ah in dal kula jaar ah aan dhulkaaga la soo dejin ama laga kiraynin, sababta oo ah haddiiba uu dhaco muran dhuleed, waa mid raad xun ka tagta, sidoo kalena caqabad ku noqota dadkii dhulkaasi ama dalkaasi lahaa. Weliba ku darso, Itoobiya waa qaar inaga badan inta aynu nahay 10 jeer laabkeed. Waxaa kale oo xaqiiqo ah in wiilka yar ee Oromka ah ee maanta ku dul dhasho dhul Soomaaliyeed aanay suurtagal ahayn, sidoo kalena aanad ka dhaadhicinayn dhulkan anigaa lahaa oo waxaan kaa kireeyay 50 sano ka hor. Dhanka kale, Itoobiya waa mid inaga haysato dhul aad u baaxad weyn, kaas oo guumaystihii reer Yurub u gacan geliyey. Dhulkaas oo cabirkiisu gaadhayo 327,068 kiiloomitir oo laba jibaaran, iyada oo dhulkan cabirkiisu ka weyn yahay ka Somaliland. Haddaba Itoobiya oo dhulka intaa la eg naga haysata, waxaa caqli xumo iyo damiir xumo inoogu filan in 2024 aynu nidhaahno dhul baanu ku siinaynaa, oo aynu siino dhul kale iyo bad kaleba, iyada oo aynala gudboonayd sidii aynu u soo ceshan lahayn dhulkeena ay haysato, kaas oo ah mid hodan ku ah kheyraadka kala duwan ee uu ka mid yahay shidaalku. Damaca badeed ee Itoobiya ma aha mid imika soo bilaabmay, balse waa mid soo jiray qarniyo ka hor. Boqor Menelik, Haile Selassie, Meles Zenawi iyo maanta oo uu joogo Abiy, kaas oo dhammaanba madaxdii hore kaga duwan damaciisa aan gabashada iyo dhuumashada lahayn, isagoo ka dhawaajiyey in uu xoog iyo xeelad marba kii la soo gudboonaado uu ku qaadanayo bad Soomaaliyeed. Gobolka iyo goobta uu Alle inagu beeray waa mid istaraatiiji ah, iyada oo maanta quwadaha adduunku ay ku xifaaltamayaan sidii ay saldhigyo ugu yeelan lahaayeen. Itoobiya oo ah dalka ugu dadka badan Bariga iyo Geeska Afrika waa mid xidhan oo bilaa bad ah, iyada oo kala daadsanaanta iyo dowlad la'aanta Soomaalidu ay ku abuurtay damac, damacaas oo ah inay gacanta ku dhigto bad ay kaga xidhanto caalamka intiisa kale. Waxaa bilooyinkii iyo toddobaadyadii u dambeeyey ay xiisad dagaal ka taagnayd marinka Baabulmandeb, kaas oo isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, sidoo kalena ah marin muhiim u ah dhaqdhaqaaqa iyo dhammaanba ganacsiga adduun weynaha. Dagaalkaas oo u dhexeeyay xulafada Maraykanka iyo Xuutiyiinta Yemen, iyadoo Xuutiyiinta Yemen ay afduubteen markab alaab u siday Israa'iil. Dhanka kale, toddobaadkii u dambeeyey, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa dilay 13 nin oo watay doon, kuwaas oo ka soo jeeday Yemen, ujeedaduna ay ahayd inay afduubtaan markab laga leeyahay Maraykanka. Haddaba iyadoo waxaas oo xiisadii taagan tahay, miyay nala gudboon tahay inaynu badaheena siino Itoobiya? Dayaca iyo dad la'aanta dalkeena ayaa Itoobiya ku qasabtay inay samaysato ciidanka badda, iyada oo aynu ognahay in Itoobiya aanay wax bad ah lahayn. Haddaba innaga oo meelo fara badan ka arkaynay damaca guracan ee Xabashida, maynaan noqon qaar ka feejignaada, ee waxaynu noqonnay qaar badahooda ku casuumay Itoobiya. Aynu soo qaadana hal tusaale oo ah in dalka Ruushku.
Uu Maraykanka ka iibiyey gobolka Alaska. Gobolkan oo cabirkiisu leegyahay 665,384 mayl oo laba jibaaran, lana mid ah 1,723,337 kiiloomitir oo laba jibaaran, una dhigma 16% dhulweynaha dalka Maraykanka, oo ah dalka saddexaad ee adduunka ugu weyn, sidoo kalena ka baaxad weyn marka la isku daro saddexda gobol ee Maraykanka ugu waaweyn, kuwaas oo kala ah Texas, Montana iyo California, ayaa dalka Ruushku ka iibiyey Maraykanka sanadkii 1867-kii, isaga oo ka siiyey lacag gaadhaysa 7.2 milyan oo dollar, oo maanta u dhiganta 150 milyan oo dollar. Waa muddo laga joogo qarni iyo dheeraad. Dalka Ruushku waa mid ilaa maanta oo aynu marayno 2024 aad uga qoomameeya go'aankaas. Haddaba innaga oo marayno 2024, miyayna la gudboon tahay in aynu Itoobiya ka iibino badaheena iyo dhulkeennaba? Waxyaabaha caqabadda weli inagu ah waxaa ka mid ah qabyaaladda bulshadeena ragaadisay ee kala xoog weynaatay diintii iyo weliba dalkoodii, innaga oo og in dal walba lafdhabartiisu ay tahay bulshada iska leh, kuwaas oo ilaashada, madaxdoodana ku qasba in aanay qaadin tallaabo dhabar jab ku ah masiirkooda iyo dantoodaba. Runtii way jiraan qaar ka mid ah bulshada Soomaalida oo weli damiirkoodu nool yahay, balse waxa ka badan inta qabyaaladdu madax martay ee wax walba oo dhaca ku eega indho qabiilaysan. Inta aynu sidan nahay, waxa aynu maalin walba maqli doonaa tallaabo iyo go'aan dhabar jab ku ah jiritaankeena bulsho ahaaneed, dal ahaaneed iyo weliba diin ahaaneed. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Mahadsanid daawade.